Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kasta joogtaan, waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Caftax Boodhariyoodii leh. Goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta aad joogtaanba, waxaan Ilaahay idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoos joogayaashoodii oo dafiray kadib markuu Deni tagay Imaaraadka oo la hadlay oo lasoo telefoonaaneeyey oo la yidhi hubkaa aanu soo dejinnay ee aanu Al-Shabaab u wadnay, qaybna waxa weeye adigaanu ku wadnay oo aanu qayb kaa siin doonno, inaadan arrintaa waxa weeye faragelin, caalamkana u sheegin, dowladda dhexana u sheegin, ayaa Imaaraadkii Siciid Cabdulaahi Deni kula ballameen. Wuxuu la soo hadlay Siciid Cabdulaahi Deni isaguna qolyihii u joogay Qardho, taliyayaashii hoos joogaha uu ahaa ee maamul goboleedka Puntland ka tirsanaa, oo uu yidhi arrintaa dafira, idaacadahana u sheega, sheega inaanay waxba ka jirin. Barnaamijyada ay ka mid yahay Iftiiminta Xaqiiqooyinka ee aalaaba la dagaalamo musuq maasuqa iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, barnaamijyada ay usoo gudbiyeen shacabkana waxaad tidhahdaan waa waxba kama jiraan. Sheekadooda waxa weeye qorax ayay doonayaan inay sacab ku dadaan. Bal waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo taliyaha eeraboorka magaalada Garoowe oo waraysi laga qaadayo oo dafirsan iyo wariyihii oo la dagaalamaya. Eegay, kadibna wariyihii uu furka ku tuuray. Kadib markuu wariyuhu dee waa nin wax og oo gobolka ka tirsan oo magaranaysaayey wax badan xog ogaal u ah, wariyihii iyo bal taliyaha waxaa kala qabsaday aynu marka hore dhegaysanno. Waxaa kaloo barnaamijkayga ku jira oo aan rabaa inaan la socodsiiyo raggii Caasho kufsaday, sidii caadada ahayd raggii Caasho kufsaday in la sii daynayo oo faraha laga qaadayo. Waxaynu ogeyn oo aynu marag iyo markhaati ka ahayn ninkii Kowsar kufsaday, damca inuu kufsado, ee markii ay diiday gabarnimadeeda kula dagaalantay, xabadda waxa weeye kaga dhuftay, magaranaysaayey, kaga dhuftay gumaarka xabadda kaga dhuftay, ee damca inuu dilo, ee gabadha xubinta taranka iyo ilmasideenkaba dhaawac ka gaadhsiiyey oo u cararay magaalada Kismaayo. Kadib markuu soo qabtay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka taliya maamul goboleedka Jubbaland, eegey uu ka soo qabtay magaalada Kismaayo, laba nin oo saraakiila lagu soo daray, nin kabtana iyo nin mijir ah ayaa lagu soo daray. Muqdishaa la keenay. Muqdisho markii ay marayeen labadii nin iyo ninkii dambiilaha ahaa, waxaa qabsaday maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deedna muran dheer kadib dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay xukuntay, maadaama dhibaatada meesha ay ka geysteen ay tahay maamulka Puntland, in Puntland ninkaa lagu maxkamadeeyo. Ninkii waa la soo qaaday, waa ninkii Kowsar kufsaday ee askariga ahaa ee ciidanka Puntland ka tirsanaa, ee gabadhu markii ay diiday ilmagaleenka xabadda kaga dhuftay, ee xubinta taranka xabadda kaga dhuftay, ee dhaawacay, ee dhaawaceedii weliba duqa magaalada nin la odhan jiray Yaasiin Mire oo hadeerna ah kabaqaad u adani oo wasiir ku-xigeenka qorshaynta ah, oo aan isagana barnaamijyadiisa aan soo gudbin doono, isagoo cod ah, isagoo maqalayo, isagoo muuqaala, wax allaale wuxuu ka shaqeeyey isaga iyo walaalkiisa Cid Mareero, labaduba waxay ka shaqeeyaan idiin soo gudbin doono, oo marka ahaa duqa magaalada iyo guddoomiyihii gobolka ee Dhado, waa Dhadaha haddeer hadda jooga, ee gabadhii markay dhaawacantay ee xabadda lagu dhuftay isbitaal geyn ee waxba geyn, ee markii dambe nin dhalinyaro ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ninkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye ka ahaa guddoomiyaha, magaciisi baa iga maqane, naanays buu lahaa, Taabit, Taabit uu qaaday oo uu waxa weeye Muqdisho ku daweeyey, Muqdisho uu geeyey. Muqdisho markii wax laga qaban waayena markii dambe Turkiga u qaaday. Ninkay gabadhaa kufsaday ee lasoo qaaday ee Muqdisho lasoo dhaafiyey ee Kismaayo lasoo dhaafiyey, Garowa maalintii la keenay, xaggee bay xaaladda isku dambaysay? Xaggee la geeyey? Maxaa laga qabtay? Ma la maxkamadeeyey? Meel ma la geeyey? Xabsi ma lagu tuuray? Dhaawacu gabadha u gashay ma looga gooy? Maya weeye jawaabtu. Ninkii isaga ahaa ee Kowsar kufsaday, xabadda weliba waxa weeye xubinta taranka xabadda damca inuu kaga dhuftay, gumaarka iyo ilmagaleenka uu magarasayay ka dhaawacay Kowsar Yaray, maanta Garow wuu joogaa, gaari Land Cruiser wataa, qori buu sitaa. Waxaa weeye waa ninka ugu kibirka badan magaalada Garowe. Magaalada Garowe waa ninka ugu kibirka badan ee saacadaha dambe socda, Ee waxa weye gaari laangurusa wata, ee fadhigiisa lacagta ku qaata, ee waxa weeye barxadda jooga, laandheeraha laandheeruhu dhalay, ee waxa weeye wiil hartiya oo laandheera ah oo Garowa jooga weeye. Ilaahay mooyaane aadana ka sarreeya ma jirto. Cadaaladdu wataa. Mar allaaliya marka lala hadlana adeerkii Farolan wacayaa waranaya Garowa waa lagu kala dareeraya, wallah lalama hadli karo. Haddaba maxaynu ka baran karnaa maamul goboleedka Puntland iyo madaxdooda? Waxaynu ka baran karnaa cadaalad darrada. Anigu cidna kama hamrado xaqana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa aabbahay hadduu yahay, aabbahay hadduu yahay inaanan xaqa kala leexanayn. Maamul goboleedka Puntland iyo madaxdooda iyo waxa weeye maamulka meesha jooga waxaa laga bartay cadaalad darro. Nimanka Caasheer kufsaday ee 46 jirku ku jiro, ee 32 jirku ku jiro, ee 28 jirku ku jiro, ee guddoonsaday inay gabadh yar kufsadaan oo misena dilaan, waxaan idiin sheegaya inaan raggaa waxba laysku habsaamin. Waa la sii dayn doonaa, cidina wax kama qaadi doonto. Waa niman hartiya oo waddankoodii iyo gobolkoodii jooga, ma fahmaysaa? Oo tuugo kaleeto oo daalimiina waxa weeye madax ay u tahay. Siciid Cabdullaahi Danina aan waxba ka qaban karin. Inantaa yaree la kufsaday ee la dilay ee siqiirka eegay ee aabbaheed iyo hooyadood lagu hor dilay ee meydkeedii lasoo hordhigay, cid allaali cid wax ka qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Ku bishaaraysta Soomaaliya, kii Kawsar kufsaday ee xabadda ku dhuftay ee dilay ee haddana la daaweyn waayey ee Muqdisho loo qaaday ee Turkiga loo qaaday Kismaayo, Axmed Madoobe waa caadil wey. Axmed Madoobe waa caadil. Anigu taasaanba ku garowsaday inuu caadil yahay ninkii Kismaayo ka soo qabtay ee toddobada nin ee ogaadeenka ah ee ninka shiikhaasha ah dilay, ee toddobadii nin ee ogaadeen weliba Maxamed Subeer iyo reer Cabdullo u badnaa intuu qabtay tiirka geeyey. Adeer, Kismaayo waxa weeye cadaaladda ka dhacda Garowe kama dhacdo, Puntland kama dhacdo. Anaa hadda runta idiin sheegay, Puntland kama dhacdaan. Ku gabar yar oo miskiina ninkii kufsaday ta gaadhi loo gaday la yidhi ku raaxayso baashaad. Cadaalad darradaas waxaan idiin sheegayaa marka dadkan isku wareerinaya eele ma garanaysayay waa la wax la tooganayaa ma jirto. Raggaasi waa laandheere Gaalkacyo iyo Garowa jooga oo tolkood la jooga, cidina sidaa u eegi mayso. Sida Cabdulaahi Danina waxa weeye waa daalim kale oo laba wajiila. Intaa waxaan kaga baxaya arrinta Caasho. Ku bishaaraysta Soomaaliyay, dowlad caadila inaanu helno mooyaane in waxa weeye xaafad iyo maamul goboleed iyo reer meel isugu tegay. Markii horeba waxaa la yidhi hal boolihii nidhag xalaala ma dhasho. Markii horeba waxaa heerkan bahasha loo gaarsiiyey ee maanta Puntlandtii odayaashii ismada iyo nabadoonnadu dhiseen ee nabadda loo dhisay maanta la taagan yahay, dowladda Soomaaliya inay ka weyn tahay. Cadaalad ha ka sugin. Shantaadu nimaanay kaa reebin, war hooy sharci kaama reebo. Puntland wax cadaaladoo ka jira haba yaraatee ma jirto. Una malayn maayo in nimankaa la tooganayo. Diyaaraddii marka sida Cabdullaahi Deni Imaaraadku tagay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi arrintaa ankir. Ragga barnaamijyadan fulinaya ee social mediaha sheegaya ee iftiiminta xaqiiqooyinku kow ka yahay iyo barnaamijyada la midkaa ee waxa weeye idin daba joogana, waxa weeye ka hortaga, inkira arrintaas. Laakiin arrin la ankiri karo eegay ma aha. Bal waxaan dhegaysanaa walacwalacdii iyo cabaadkii taliyaha iyo wariyaha wixii dhex maray.
Sheegayaan in diyaaraddu ay siday hub oo hubkuna ahaa mid qarsoodiya. Adiguna waxaa tahay taliyaha eelaboorka Qardho. Arrintaasi adigoo ah ka jawaabaya, ma waxaa leedahay waxba kama jiraan hubka la sheegayo?
Arrintaas waxba kama jiraan weeye, propaganda weeye, waana been, waa iska boodhaadhi suuq weeye, waxaa waxba ka jiran weeye. Wax la eriyana been baa ugu dhow oo ugu yar oo ugu liidata oo ugu sahlan.
Waa waxaa beena diyaaradda ka soo degtay eelaboorka Qardho goor habeennimo ah oo waxa weeye waagu soo baryayo ka soo degtay, ee waxa weeye weliba hubka saarnaa diyaaradda waxaa ka mid a miinooyinka, waxyaalaha miinooyinka lagu qarxiyo, miinooyinka qarxama, qalabka miinooyinka lagu qarxiyo. Ma Puntland baa isticmaasha miinooyin la qarxiyo? Waa sheeka Al-Shabaab loo waday oo buuraha Galgalo loo waday oo Daacishka Qandalo joogta loo waday oo ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqayo, oo Imaaraat iyo Qatar labaduba Al-Shabaab bay la shaqeeyaan oo shayaadiintay la shaqeeyaan. Khaliijka oo dhan baa shayaadiinta la shaqeeya. Shalayna Sacuudigu nagaga yimi. Ma fahamtay? Dadka isqarxinaya, dadkan dadka gowracaya, Maantana Qatar iyo Imaaraad baa wada miinooyinka la rakibo ee la qarxiyo. Adeer, Puntland ma isticmaasho, ciidanka Puntlandna ma isticmaalo. Kadaabnimo iyo been weeye. Hubka waxaa ku jiray sabanka, saban gacmeedka iyo miinooyinka la dhigo ee la qarxiyo. Al-Shabaab baana loo waday, lacag baana la siiyey Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kan taliyihiisii oo markii horena la yidhi ma hadli kartid, oo waxa weeye arrintaa kama hadli kartid, markii dambena la yidhi sheeg inaan waxba ka jirin. Annagu shacabkeegaan u shaqaynaa warye.
Intaas in adeer waxaa kama jiraan weeye, ummadda lagu jaawareerinayo wey. Meeshana waxa weeye nidaam dowladeed jira. Dowladda Puntland waa dowlad gaamudhay weeye, institution dowladeed baa jira, waxay wax ka jiraan.
Dowladda Puntland dowlad gaamurtay wey, maamul goboleed wey aan cadaalad ahayn, oo waxa weeye gabdhaha yareer ee masaakiinta marka lagu kufsada xaqooda lagu siiyo, oo hooyooyinka lagu dhibo, oo daalimin haysto, oo shacabka reer Puntland lagu dhibo, oo xaqa shacabka reer Puntland lagu cuno, oo shacabka Soomaaliyeed reer Puntland lagu dhibaateeyo wey.
Arrintaasi maaha. Wixii yimaadana goobta shaqada yimaadana waa waxay og tahay dowladdu ka dheersantay oo dowladda Puntland og tahay. Waa wax waxba kama jiraana oo propaganda oo been lagu jaawareerinayo.
Sababta marka arrintan loo soo geliyey baraha bulshada maxay?
Dabcan arrintaa iyada isweydiin mayno oo way dhacdaa cid waxa weye waraxmatashiila ama aan aragti dheer lahayn ama
War xumatashiil ma nihin annagu, xaqa iyo cadaaladda iyo runtaanu sheegnaa. Eegay, adaa war xumatashiila oo nahaaba oo tuuga oo daalina oo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda hortaagan, oo Al-Shabaab la shaqaysanaya, oo dhiigmiirataa oo cadow ah. Ma nihin annagu cadow. Waxaa cadowga Siciid Cabdullaahi Deni iyo Aaranjaan iyo Jindagaaga iyo Damujadiid iyo Xasan Shiikha la shaqaysataan iyo dowladiidka atiin iyo qarandumiska atiin ayaa cadow ah.
Jirin alla kacabsi oo ummadda jaawareerinaysaa inay baraha bulshada waxay iyadu jacaylkeeda soo gelinayso. Waa
Baraha bulshada dhan wax xaqiiqaa baanu gelinaa. Gobolkaanu ka nim, degaankaanu ka nim, irbad dhulka taalloo naga qarsoonina ma jirto. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni kusoo diro oo ku yidhi jagadaada ku waayeysaa, annaga Siciid Cabdullaahi Deni jaga nooma haya, namana siin karo, nagamana qaadi karo. Ma fahmaysaa? Deegaankana waanu u dhalanay, wixii jirana waanu ka ognay. Xaqa iyo cadaaladdaanuna shacabkayga u sheegana, dowladnimaanuna rabnaa. Noociinaasoo mirana inaanu iska qabanno waa waxaanu u noolnahay wey, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tug ilaa tug nahaab.
Xaqiiqu maaha marka.
Daaquud baa tahay.
Saasaa sababtay kuma
Daaquud baa tahay, daaquud nahaab ah oo tuuga oo caloosha shaqaystaaba.
Laakiin arrintaas wax ka jiraa ma jiraan.
Dadku waxay leeyihiin diyaarad ayaa lagu soo qariyey hub, idinku wax
Wariyuhu waxbuu ogyahay, wuu ka quusan lahay arrintan. Wuxuu wariyuhu ogyahay oo soo arkay iyo ninkan inkiraadiisa ayaa isqaadan la. Bal dhegaysta, wariyuhu waa ku celcelinaya.
Ogtihiin haba yaraatee ma jirtaan?
Waqtigii maaha, goobta shaqadaanaba joognaay. Arrintaa iyadaa wax ka jiraa ma jiraan, been wey, waana propagando.
Maxaa marka arrintaasi idinku haddii aad baaritaan samaysaan cidda ka dambaysa ma haysan?
Dabcan cidda ka dambaysa, ciddaasaa ka dambaysa hadda ma oran karo anigu shaksiyan, laakiin waxaa la iskula dhex marayay.
Waaba khabar maafishba, waxa laalay wuxuu ogyahay ma jirto, warba kama hayn buu leeyahy. Waa nin khabar maafisha oo sida Cabdullaahi Dan u shaqeeyo.
Bulshada cid taargeda oo cad oo hebel la oran karo ama ka hadashay, cidda sheegaysa ama soo qoraysaana wax reference ah oo ay magac u samayso, ciddaasaan ka soo xiganay ama ciddaasaan
Ciddaasaan ka soo xiganay. Cidda maxaanu ka soo xiganaa? Deegaankaanu ka nimi, xaaladda jirtoo dhan baan ogni. Islaamaha caanoolayda ah baa sawirada ka soo qaaday oo soo warramaya oo arkaya. Eeraboorka dadkii reer Qardho oo dhan baa tegey. Ma fahmaysa? Xaaladoo dhan baa la ogyahay. Referensigaadna weydii dadka aad weydiinaysaa waayo referensi ma hawl ciidan ba? Garoon loo jeedo, diyaarad intay soo degtay la arkaya, Imaaraad calankeedii ku sawiran yahay oo hub dejinaysa, dadkii oo dhan baa arkayoo waa la wada ogyahay. Referensigu muxuu ah? Daaquud iyo nahaabka ee tuugga ee Al-Shabaabka la shaqaysta, shayaadiinta la shaqeeya. Eegi daalimiinta. Waxaan idiin sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed waa sanadkaa maanta in ay waxa weeye dowladnimo iyo qarannimo ay u badheersan yihiin, qabyaaladna lasoo afjaray, tuug dambena aanu annaga noo talin. Eegi shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka waxaad kala soconaysaan channelka YouTube-kan ku leeyahay ee Cabdifataax Boodhari. Subscribe-ka saara fadlan, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, sii share garaya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Arrintaa Caashiyare, Allah u naxariistaan, waxaan idiin sheegayaa nimankaa inaan waxba laga qabanayn. Ninkii Caasho kufsadayba Garow wuu fadhiyaa. Daalinkii Dani ahaana dhaqaaluu soo qaatay, hubkiina waa la dejiyey. Dee reer Puntlandow, Saa isu badbaadin lahaydeen idinka intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.